Madal kulmisay bahda caafimaadka, xukuumadda iyo mucaaradka ayaa xadhigga lagaga jaray xarun la magac baxday Sixo Hair Clinic Dental Care qaybteedii labaad. Si gaara waxay xaruntan ugu adeegaysaa dadka ay dhibaatadu ku hayso ilka xumadu. Doctor Maxamed Cismaan Muuse oo ah mulkiilaha Sixo ayaa ka warbixinaya adeegyada ay qabanayaan, waxaanuu bulshada reer Hargeysa ugu bushaareeyey in bisha Ramadaan loo sameynayo qiimo dhimisa 50%.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa mar saddexaad Sixo Hair Clinic and Dental Care. Haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo, goor gaaban hadalkeed gaaban, qaybtani waa qaybtii labaad ee Sixo Hair Dental Clinic. Waxaa la aasaasay labadii kun iyo dabayaaqadii 2017-kii. Waxay shaqaynaysay muddooyinka ku siman sanado. Waxaan u qabanaa bulshada qeybaheeda kala duwan adeegyo kala duwan. Waxaan kaloo aanu sameyn aan doonaynaa inaan caawa halkan ka cilaamino inaan u sameynay qiimo dhimis 50% iyo tigidhka oo bilaasha intan lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, insha Allah.
Dhankooda mas'uuliyiin ka socday xukuumadda iyo mucaaradka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Midhi hor kafta maan oranayaayo, Hargeysa laba Baabamandan bay leedahay. Baabamanda badaad taqaantaan. Marka Baabamandam warkaas waa kaan degay anigu. Baabamamdigi labaad Maxamed Amiin gurigusaa degay. Marka waxaan leeyahay mabruuk, Allah idin barakeeyo. De waa ciddii reer Hargeysa maa fahmaysaa malaysa laba Baabamadan baa.
Tii Maxamed Cismaan aad baan ugu baarikeenaynaa. Dhallinyaradu markay wax barato, inta ugu badan waxay ku fikirtaa inay iyagu shaqaale noqdaan oo ay cid u shaqeeyaan. Hase ahaatee aad iyo aad bay u yar tahay cid ku fikirta in loo shaqeeyo ay noqdaan. Maxamedna maanta goobtan inuu isagu furay kasokow waa loo shaqeeye oo dad kale ayaa laftigeega meeshii ka faa'iidaya oo ka shaqaynaya. Sidaasoo kale xaafaddan ama halkan uu ku yaalo 31-ka Mey, Axmed Dhagax iyo shacabku waa meel ay adeegsan doonaan oo runtii iyaguna ay ka faa'iidi doonaan.
Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa markaan aragno albaab furmay oo markii hore xidhnaa. Runtii intaasoo qof oo shaqaalaha ayaa ka howlgalaya. Waxay wax badan ka taraysaa dadweynaha, muxuu aha, shaqa abuurka, muxuu aha, shaqalaanta ee gurigiisa fadhiyey. Aad iyo aad bay annaga ugu farxad gelinaysaa inaan ka howlgalaan ama ay shaqa abuur ka helaan. Taasi waa ta xagga dadweynaha. Xagga kale dowladda, maadaama aan nahay wasaaraddii ganacsiga iyo dalxiiska, runtii meherad cusub maadaama ay tahay service la qabanayo, waxaa dakhli ama tagas ta laga qaadaaba waa faa'iido u soo korodhay dowladda. Taasaana runtii dalka wax loogu qabtaa iyo dadkaba.
Ciidankiisa meel lagu badhaadho oo lagu bogsado oo lagu barwaaqoobo oo kuu dhisanta oo kuu dhiganta Ilaahay walaala kaaga dhigo.
Caafimaadka u soo kordhay weeye. Farxadda labaad ay ii tahayna waxa weeye, anigu deegaanka xaafaddan ka mid ahay oo halkan aan degganahay. Marka waa waxaan tabayey in badan oo ama xaafaddu ay tabaysay, taasina waa farxad labaad bay noo tahay. Anigii rag badan oo halkan jooga iminka caawa oo fadhiya si gaara baan ugu faraxsannahay, waanu naga mahadnaqaynaa furitaanka uu ka furay halkan, baahidaana uu daboolay walaalkeen doctoorku. Qodobka saddexaad ee ugu dambayn aan doonaya halka inaan ka idhaahdo waxa weeye, dee marka service la keeno ee wax loo baahnaa la keeno, waa in dadku daa ay adeegsadaan ama ay isticmaalaan. Waxaan ku dhiirinayaa, ku tirtisinayaa, kugu celcelinayaa dadka xaafaddan deggan 31-ka Mey inay aad uga faa'iidaystaan, iyadoo markii horeba klinigu uu qayb ku lahaa halka hore ee laynoo tilmaamay isgoyska, haddana kani waa kii labaad weeye. Magaca uu sido markaad eegto, waxaan leeyahay doctore, ka turjum magaca.
Iyo meheradan mihinadan caafimaad ee soo korodhay una ducayno oo Ilaahay ka yeelo tii waarta ee najaxda ee ummaddeeda iyo dadkeeda iyo dalkeedana u anfacda, mulkiilaha ganacsi ahaan u furtayna Ilaahay u barakeeyo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.